Iyo bannaanba maray oo halkan waxaan u aqoonsaday inay tahay meesha ugu khatarta badan ee lagu maro gawaarida rakaabka. Hal mar ayaad arkaysaa gaadhiga oo dul maraya laagag waaweyn oo haddii uu dhinacooda u janjeersado ay tahay in halkaas loogu duceeyo. Tabca waa waddo qadiimi ah oo dhisan in ku dhow 100 sano. Gumaystihii Ingiriiska ayaa sii dhisay, balse gacan ku haynta dadka deegaanka ayay ku soo gaadhay halkan. Tabca waxay isku xidhaa magaalo xeebeedda qadiimiga ah ee Maydh oo kulaalaysa Badda Cas iyo magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waddada Tabca waxaa ku yaala oo adeegsada beeraley, beeyeysato, dahablayaal iyo dad xoolo dhaqato ah oo dhammaantood ay u tahay waddo halbowle ah. Dhanka kale, waxaa daalka iyo baqdintaba aad ku ilaabaysaa quruxda dabiiciga ah ee ka nabad gashay aadanaha dhibwadayaasha ah ee dhirta cadowga u ah. Muuqaalkeena maantuna waa dowga Tabca iyo gaadhitaankeenii Maydh. Kaalaya saaxiibayaal, nagula raaxaysta adventure-ka waddada.
Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan aadayaa magaaladii Maydh. Waxaan marayaa mid ka mid a wadooyinka ugu khatarta badan guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhulka Soomaalidu degto oo dhan. Weliba waxaan ku marayaa gaari noocaas, dhakadiisaan sii fuuli doonaa. Saalax Digle, haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, commentiga intaba isagoo raaci. Maanta waa maalin kale, muuqaaladeennii baan kusoo noqonaynaa. Dee let's go. Bartankaan sii soconaa. Waxaa iminka bilaabmaysa oo maadaama ay galab tahay, ceeryaantii baa bilaabmaysa. Haddaad halkaa aragtaan, ceeryaantii baa soo fadhiisanaysa oo soo degeysa. Dee dhulkan dhowr jeer baan maray oo laakiin maanta way iga duwan tahay. Mar hore baan, sanad hore baan maray. Waa markii labaad aan gaadhi kale ku marayo, laakiin indhahan ku daawanaya waa indho ka duwan indhihii hore. Waa xilli galab oo galabtuna aad bay jawigu u qurux badan yahay. Bal Maxamed, soo dhowow.
Waa soo dhowahay, waa dhowahay.
Magaaladan yar adaa sameeyey. Bal magaaladan yar nooga war.
Magaalada yar aniga sameeyey, Ilaah baana ila qabtay. 1993gii baan galbeedka ka soo wareegay, halkan sameeyey. Dabadeed dee haddaad wax qaban kartaa, wax qabo, wax waad qaban karaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad tisaado wax qabo, wax waad qaban karaysaa.
Dhowaan meelo dalxiis oo
Meelo dalxiis, meelo la sexda ka dhigaya dee waxa weeyaan waa lasoo kicinaya.
Tripkii hore waxaan kuu nimi iyadoo dadkii xagabaxa kula joogay.
Haa, hadeerna way iga dhaadhaceen.
Maadaama iminka ay tahay jiilaalka la gelay, Qaboobi la gelay, dadkii way kaa dhaadhaceen.
Jiilaal qaboobi ay tahay. Dadki way ka dhaadhaceen.
Cidina kuma joogto.
Hadday adigu way lala joogjoogeen, laakiin reerii way tageen iyagu.
Reeri way
Reerii lama joogaan. Haa, reerii lama joogaan.
Aad iyo aad.
Laakiin dee meesha haddii wax meesha wax yaalin, dukaanka waa furan yahay. Haddii meesha wax yaalin, waa la imanaya.
Waa la Maxamuud, maxaad noo qaybinaysaa buskulkii ugu dambeeyey?
Ha ha ha, sahaydan ku qaadanaya. Cashana. Ole.
Si aniga.
Xageen u safraynaa, Maxamudow?
Waxaan u safraynaa dhulkii uduga iyo doogga iyo waxaan ku cagaarka lahaa.
Waa gartay.
Waxaan waddadan hadda marayna waxay Tabca, gaar ahaan waxaan halkan marayna Daruud kale.
Daruud?
Haa.
Dhaxan baa, Maxamuud, aan dareemaynaa, dadkuna kulayl ku jira.
Haa, gobol Sanaag dadka yaqaana waa yaqaana. Daruudku wax wey waa meelaha ugu qabow ee temperaturekiisu marmarka qaarkood uu -5 iyo -8 gaadho, ilaa -1 uu gaadho.
-1 buu gaadhaa?
Mararka qaarkood -1 buu gaadhaa.
Oo biyuhu way fadhiistaan meesha?
Biyuhu way fadhiistaan halkan, qofkii yaqaana waa yaqaana.
Waa gartay.
Marka badanka waxaan ku uri meelahan waxa wey waa meelaha ku suntan, waxaan ku uri dooga iyo waxaan ku natural, waxyaabaha natureka ama waxa weeye dhirta dabiiciga ah, sida shaygii mooligii, waxaan ku uri geedka yahay dayibka. Waxaan ku uri geedkan hadda, geedkan waxa weeye geedka laga sameeyo figista ama fast maasha.
Adu fees.
Siraad baa leedahaa.
Maxamudow, urkii way isbedelay oo neecawka wax kalena urinaynaa, ma dhirtaa?
Dhirtaas waxa weeye dhirta cadarada qaar laga sameeyo. Inagu ma naqaano, laakiinse badanka waa cadaradii waqtiyadii hore gumaystu dalka haystay uu ka samayn jiray, waxaan ku yidhi dhirta udgoonka cadarka uu ka samayn jiray. Marka uduga aan haddeer aanu ku jirnaa waxa weeye waa caraftii laga samayn jiray dhirta.
Dadka Saalax Digle ku cusub maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay subscribe, like, comment.
Isugu dara.
Inta isku dara YouTube-ka bartiisa uu ku leeyahay Saalax Digle, Facebooka, Instagramka iyo weliba TikTok, intaba isugu raaciyo odayga, like, commentiga iyo shareta, weliba subscribe-na kala tegin weydanka.
Saaxiibayaal, si aynu dhul kale u tagno, meelo badan u booqanno, taageer uu ka mid noqo dadka. Dadka nagu xidhan ka mid noqo. Marka dabku qof kastoo deegaan ka ilaaliyaa wuu mahadsan yahay. Cimilada isbedelaysa waxay sababaysaa in dhir badan la waayo, in dadkana waa mushaakilaadkeena haysta haddaan Soomaali nahay qarniyadii u dambeeyey. Dhirta ilaali, deegaanka isugu jiro oo ha jarin. Dee maadaama berigii hore lagama maarmaan ahayd in dhirta guryo laga samaysto, iminka waa laga maarmi karaa, wax kalaa lagaga maarmi karaa dhirta. Iyadaan la jarin baa wax kale la samayn karaa. Marka dhirta ha la ilaaliyo.
Haddana waxaan sii maranaa meeshaad maqashay Xeramooli, kadibna Goldhiig, kadibna Madarmoge, Rugey, ilaa Ceeldibir, ilaa marsadii qadiimiga ahayd Maydh.
Maydh aynu kaga fadhiisano.
Haa.
Doonideenu waxay ku xidhanaysaa.
Doonida waxaa barosika lagu xidhayaa meeshaad maqashay Maydh, meeshaad maqashay.
Maydh baynu ku xidhan.
Baynu ku xidhaynaa.
Doonida ku saaranahay Maydh bay ku xidhan doontaa. Dhalinyaro.
Waa maakhirkii reer Gaari baan saarnay, laakiin dooni ma saarnay.
Horta Maxamudow, Maydh baa maakhirka ay ka soo bilaabantaa baa muxuu yahay maakhirka?
Xiis iyo Maydh meeshaad maqashay waxa weye waa magaalooyinka qadiimiga ahaa ee xadaaradda gobollada geyiga Soomaalidu ka bilaabmeen.
Sax.
Xiis iyo Maydh iyo Seylac meeshaad maqashay waxa weye iyo meelaha Berbera, waxa weye meelihii xadaaradadu ka bilaabmeen dee 1880-aadkii ilaa waa ee boqortooyooyinkii.
Ama kuwaad maqashay oo Saylac iyo hadda waa masaajidka laba geesoodka ama waxa laba Qiblateyn leh.
Qiblateyn.
Marka Waa dhul taariikhiya ay ku duugan yihiin taariikh soo jireen ah oo qarniyo to qarniyo ah, waana meelaha ay xadaaradaha ka bilaabmaan.
Magaalooyinka xeebaha waa dhul taariikh. Aad iyo aad, aad.
Waa
Dhulkaas xadaaradda fog leh ayaanu tegi doonaa, muuqaallo kalena waa ka soo diyaarin doonaa Maydh maalmahan joogno haddii Rabbi idmo. Barnaamijyadeeda taageer, subscribe, like, commentiga intuba taageero iyo dhiirigelin bay noo yihiin.
Hooska waa ku yaalaan.
Saaxiib, bartaas waa beerihii hareedeed, ma arki kartaan. Dhulkan waa beero, buuro, dhul dahab laga qoto, dhul qaadku ka baxo, dhul geel lagu dhaqdo, intaba way isugu jiraan. Ya, bal gobol intaas kulansaday oo aan Sanaag ahayn miyaa jira? Asxaabina soo galnay Rugi, bartamaha Ceergaabo iyo Maydh. Saaxiibayaal, Maydh baan kusii jeednaa weli. Gaarigan waa kaayagii. Waxaan waddada halkanay joogaan waa meel ka mid ah waxaa la Rugay. Maxamed, haye, xageynu joognaa?
Halkan waxaa meelmada meesha joognaa.
Way.
Madaxku waa meelaha kala bara magaalada Ceerigaabo iyo Maydh ee waka halkan ku yaal yarka ku yaal halkan ku yaal.
Saaxiibayaal, waa goor gaaban weeyaan ama casarliiq, casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkeediyo kale. Saaxiibayaal, mar kasta oo lasii dhaadhaco waxaa isbedelaya cimilada keliya ismaahee, dhirtuna way isbedelaysa. Halka badanka waxaa indhahaagu qabanaya waa geed qodaxeedka, hadday tahay yubihii, hadday tahay galoolkii, hadday tahay qudhacii, qasax, waxaas oo dhan ayaad arkaysaa. Markay isbedesho
Cimiladu markay isbedesho.
Juqraafiga, cimilada juqraafi ahaan.
Haa, juqraafi ahaan marka la eegayo, dhulka waxaa jira dhul la yahay high latitude, high altitude, latitude loo eegayo. Waxa weeye dhul high ah iyo dhul low ah ayaa jira. Hadda meelahan meesha la yidhahdo Maydh waxay badda ka sareysaa 3000 oo feet bay ka hooseysaa. Yacni halka buurtan marana haddeer waa tabca, waxay la waxa weeye waa buurta geyiga Soomaalida ama Soomaali oo dhan marka la eego geyiga Soomaalida, waxa weeye buuraha ugu dheer bay ku jirtaa.
Bay ku jirtaa.
Oo surud Goris, silsiladda Goris aad u maqashay.
Aad iyo aad.
Waa silsiladda markaa silsiladaas waxa weeye 2800 ilaa 3000 oo feet bay waxaan ku levelka badda ka sarreeyaan.
Waayo, waxaad iiga warantaa.
Haye.
Waxaad leedahay qofku markuu ka yimaado oogada oo uu marayo gubanka intaanu gaarin, ma gubankuu ku luloodaa mise?
May, qofkas mar kasta uu hawada kareemadkii uu la haystay ama kii hooseeyey markuu ka soo baxo mid sare yimaado, qofka dabaysha isbedel ama dabaylaha isbedelaya, yacni marka la joogo meelihii sare, meelaha hawadu ay isku bedesho, qofka markaas luloo imanaysa.
Ayuu luloo iman.
Ha, sida hadda meelahan sii barayno oo meel kale la yidhaahdo saddexdaas saaran ama waxa weeye madalwey ka hooseysa, meelahaas waxay ka mid tahay meelahan waxaan ku hayi
Sidoo kale waxaan maraynaa meel la yidhahdo Goldhiig.
Haddeena waxaan marnaa meesha buurtan saan ku teersan waa Goldhiig. Goldhiig sababta loo yidhi waxa weeye gawaari badan Ingiriisku siisowgi gawaari la odhan jiray, xamuulka soo qaadi jiray, mar dekadda meel ka soo qaadi jiray. Waqtigii kacaankii baa waxaan ku yidhi baa halkan gawaaridu Waddo xun bay ahayd oo bay ka dhici jirtay.
ka dhici jirtay.
Haddeer waddanka gawaari badan baa ku maqan Ha.
oo yaalla. Marka saaxiibayaal, halkan waa Goldhiig weeye. Goldhiig waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee waddada ay marto.
Goldhiig.
Cimiladuna mar kasta way sii bedelaysaa. Dhulkii oogada ahaa markaan ka nimi dhaxan baan soo galnay, dhaxantii waa ka baxaynaa. Iminka waxaan gelaynaa gubankii baan gelaynaa, gubankana waa kasii bixi doonaa, xeeb baan geli doonaa. Inkastoo xeeb inta qoraxdu soo jeedana aan idin tusi doono inta ka horeysa, laakiinse afkaan idinka sii sheegayaa oo dhulka xeebta ayaan geli doonaa waddadana.
Laba haad bay ka dhiga.
Ya ma caadi waa haystaa qaadka noo hayo aryaa soo dhig qaadka saa dacalka u hay gaariga soniga ku haya yaan caadi ahayn. Waa habeennimo. Haddan waxaanu maraynaa Ceeldiir, meel la dhaan ku dhownahay. Buurti waa ka soo dhammaanay, bannaan baanu maraynaa, inkastoo saaxiibkayaanu.